First time they see me, then they will think I don't know anything.
Waa weydiiyaa, Cabdiraxmaan, ma isdhahdaa marmar qof kasta meel kastuu tegaya, qof kasta waa soconaya? Never, I don't believe it.
I have a disability called cerebral palsy and I use a special computer to talk. One day I want to be a role model for people around the world, especially people with disability.
Waxaan u maleynaa waxaa 2015kii inay ahayd arooskeena. So laga yaabay sanadkii labaad hadda inaan bilaabanayo. Marka horeba ahayd go-aankayga ahayd in aan qaato in aan la noolaado, noloshan aan la qaybsado. So waan leehala waa qof 24 saac farxad isiinayo, 24 saac aanan u dhaqmin sida qof kale oo kale ama sida aanan kula anaga hataa markaa isla joogno aanan u dhaqmin yani sida dadka curyaamiinta ama waxyaalaha oo kale. Dad meel wada degan oo guri wada leh inaan noqono.
I never believe that I am disabled. They are stupid. If you want to spend good times, then you have to go through the difficult time.
Aniga magacayga waa Siraad Cumar. Cabdiraxmaan hooyadiisaan ahay. Cabdiraxmaan haddii aan shaqsiyadiisa ka hadlo, wallaahi ma soo koobi karo. Aniga ilmo badan waan leeyahay, alxamdulilaah, laakiin asaga si gooni maaragta uu iiga yahay special childkayga u yahay. Markaa dabeecadiisa, samarkiisa, siduu kuu sheegay markaa tiri guriga qox ku cunsuriyeeyey, wax ku geysta ma jiraan. Wuxuu ku yiri waxaan ahay booska guriga. Waa weydiiyaa, Cabdiraxmaan, ma isdhahdaa marmar qof kasta meel kastuu tegaya, qof kasta waa soconaya? Never, I don't believe it, because 23 sano Cabdi hadda galay, 23kaas sano 3 biloodan Soomaaliya joogay iyo 3 biloodan wadankan joogay aan Cabdiraxmaan meel cidlaa ka seexday. Intaasna saddexdaas lixdaas bilood waxaan uga seexday Maariyi.
I am like you, but one difference: I sit and you stand.
President of Somalia,